Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay safarkii Madaxweyne Ciro uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Hirshabeelle oo gaaray deegaan Al-Shabaab saaka ay soo weerareen iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, dowladda Soomaaliya oo iska bixisay qaaraankii golaha ammaanka oo lagu lahaa in ka badan 30 sano. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa gogol wadahadal Muqdisho uga dhigaysa xukuumadda iyo mucaaradka dalka Suudaan, iyo Puntland oo soo rogtay awaamir culus oo ka dhana gaadiidka xilli uu socdo dagaal adag oo ay Daacish kula jirto.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay safarkii Madaxweyne Ciro uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu sii xoogaysanaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrinkan ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto xukuumadda Abu Dhabi, kadib markii madaxweynaha Somaliland ay ku casuumeen ka qaybgalka shirka dowladaha adduunka oo bartamihii bishan ka dhacay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, waxaana uu carabaabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaantay in aanay ogolaan doonin faragelin, xilli uu sheegay wasiirku in xiriir uu kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu sheegay in aanu xumayn. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya oo tabasho qaba, waxaana naga go'an in aanu isfahan ku xalino. Tegista Ciro ee Imaaraadka Carabta waxa waa iska socodka dowlad goboleedyada oo kale. Xiriirka Imaaraadka Carabta ee tallaabooyin ayaanu ka qaadi doonaa, mana ogolin faragelin, ayaa uu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa bidhaamiyey in dowlado qaar ay faragelin ku sameeyeen siyaasadda Soomaaliya oo aanu carabaabin, waxaana uu sheegay in ay socdaan qorshe looga hortegayo kala qaybinta lagu wado shacabka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee dowladahaasi uu carabaabay uu sheegay inay faragelinta ku hayaan Soomaaliya. Haatana Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa gaaray deegaan saakay kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen, iyadoo faahfaahina ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maantay weerar ku qaaday tuulada Cadaanlixey lagu magacaabo oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay in maleeshiyaadku ay beegsadeen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ku lahaayeen tuulada. Dhinaca kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in ay hub culus ay ku bilowday fariisimaha ciidamada dowladda, kaasi oo la sheegay in meelo fogfog laga maqlayay sida hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac oo la sheegay. Halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tegay deegaanka Cadaanlixey oo uu sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen kooxda weerarka soo qaaday. Waxa uu guul ka sheegtay dagaalka maanta deegaanka ka dhacay, isaga oo tilmaamay in khasaare lagu gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in suurtagal ahayn in kooxda ay maamusho deegaanka.
Nimankan iyagoo dalkan 16 sane xukumayey ee xoog iyo xoolo haysto ayaan ka xuraynay, lagamana yaabo inay dib ay ugu soo noqdaan. Intaanay ka xoog badnaayeen, intaan waa ka xoolo badnaayeen. Ummaddan waxay 16-kii sane ay ka boobaayeen, ay ka dhacaayeen, ay hub kala baxeen ayay haysteen. Dhulkaanna waa ka gacantoodan ka bixinnay, xooggaa loo sheegtay. Dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa awood uga muuqanaya deegaanadan ay dhibaatada ay ku haayeen. Lagama yaabo iyagoo marka 4 sano iyagoo geed hoostiis jiifay inay dib iyagu soo noqdaan deegaankan xukumaan, lagama yaabo nimankan.
Weerarka Al-Shabaab maanta ay ku qaaday tuulada Cadaanlixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay wararkaasi kusoo kordhana waxaad kala socon kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iska bixisay qaranka golaha ammaanka oo lagu lahaa in ka badan 30 sannadood.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 35 sano kadib ay ku guuleysatay in ay bixiso, ay ka baxdo liiska dowladaha lagu lahaa qaaraanka dhaqaale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladaha aan bixin qaaraanka ayaa aan wax cod ah ku yeelan karinin fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay 35 sano kadib ku guuleysatay in ay ka baxdo liiska dowladaha lagu lahaa qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay bixinta lacagtaas in ay ku timid dadaal dheeraad oo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Fiqi oo tilmaamay in dhibaato ay kala kulmaan fadhiyada Golaha Ammaanka ee wadamada lagu leeyahay lacagaha ayaa waxa uu sheegay in qaaraanka ee laga dhiibay sanduuqa dowladda Soomaaliya oo Soomaaliya iska bixisay, taasi oo sheegay inay sahashay in laga nadiifiyo dalka lacagihii lagu lahaa. Waxa uu sheegay in bixinta lacagta ay sahli doonto in dalka ee laga dhagaysan doono codkiisa uu ku leeyahay kulamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waa xubin buuxda oo codkeeda iyo kelmadeeda si la siman dowladaha kale ee qaaraanka iska bixin jiray ayay la mid tahay. Taasi waxa ay inoo sahashay in kursiga Golaha Ammaanka ay Soomaaliya ay si raaxo leh ay ugu fadhiisato oo ay codaynayso, go'aankeedana uu madax bannaan tahay, ayaa uu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintan ay kaalin ay ka qaadanayso diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ee ay ku wajahday siyaasadaha gudaha iyo dibadda. Sidoo kale waxa uu carabaabay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay 3dii sano ee lasoo dhaafay doorkeeda isbedel ee ku aadanaa in ciidamada qaranka ee qalabka sida ay ku guulaystaan in dhul baaxad leh ay ka gacan maroojiyaan ee kooxda Al-Shabaab, taasi oo sahlaysa buu yidhi in laga maarmo ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta dalka u jooga. Ugu dambayntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in ay wax badan ay iska bedeleen dalka oo ku aadanaa aragtida caalamka uu ka haystay ee halisaha badnaa sida burcadbadeeda iyo qaraxyada, oo uu sheegay in wejiyadaasi aanay ahayn kuwa maantay dunida ee ay geynayaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxay gogol wada hadal la filayaa in ay u dhigto xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi ee Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka shaqaynayso gogol wada hadal oo ay iskugu keenayso xukuumadda militariga iyo mucaaradka Suudaan si ay uga wada hadlaan soo afjaritaanka dagaalka waqtiga dheer ee ka dhexeeya ee ka socda dalkaasi. Fiqi waxa uu carabaabay in Suudaan baal dahab ah ay uga taallo Soomaaliya, maadaama ay horey u caawisay ee Soomaaliya iyada oo dhibaato ka jirtay dalka, waxaana uu sheegay si gaara in uga caawisay dib u heshiisiinta, waxbarashada iyo dhinacyada kale oo ay garab ka istaagtay. Fiqi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si cad ay uga soo horjeedo cid kasta oo faragelin aan wanaagsanayn ku samaynaysa dalka Suudaan. Dalalka waxa uu sheegay dadaalkan ee lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda dhexe Suudaan in la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo horjeednaa cid kasta oo faragelin gudaha ah oo aan wanaagsanayn ku haysa dowladda Suudaan, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxa uu tilmaamay in maanta Soomaaliya aanay ka duwanaan karinin amaba aysan Soomaaliya aysan fiirsan karinin xaaladda dalka Suudaan ka taagan, waxaana uu sheegay in dhabaha lagu gaari karo ee nabadda ay dowladda Soomaaliya ka shaqayn doonto. Puntland ugu dambayntii waxa ay soo rogtay awaamiro culus oo ka dhan ah gaadiidka xilli dagaal culus ay kooxda Daacish iskula wajahayeen buraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa waxa uu soo rogay go'aamo ka dhan ah dadka gaadiidka leh, waxaana uu faray in ay u hoggaansamaan sharciga xilli ay jiraan dagaal ka dhan xilli uu jiro dagaal ka dhan ah ee kooxda Daacish oo ay kula wajahayaan buraha Calmiskaad. Wasaaradda Howlaha Guud ee Puntland oo soo saartay wareegta ku aadanayd ayna ku caddaynaysay ka hortagga khataro in ay ka yimaadaan kooxda Daacish ayaa waxay ku boorisay muwaadiniinta haysta gaadiidka in ay isku qoraan milkiyadda lahaanshiyaha baabuurta ay gacanta ku hayaan. Maamulka ayaa waxa uga digay dadka gaadiidka leh haddii ayna u hoggaansamin awaamiirta in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Maadaama oo xaalad dagaal lagu jiro, qof kasta oo baabuur leh waxaa la farayaa in uu isku qoro mulkiyadda gaarigiisa. Ruuxii isku qorin waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay hay-adaha ammaanka ah oo digniino ka baxshay in Daacish ay aargoosi ka samayn karto dagaalka adaga ee lagula jiro ayaa waxay soo jeediyeen ka hortagga khatarahaasi albaabada badan leh ee ka imaan kara kooxda, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, kooxda Daacish ayaa Puntland sheegtay maanta inay kala wareegtay deegaano, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Shabaabkaasi oo la sheegay inuu ahaa fariisin weyn oo kooxdu ay lahayd.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararka kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.